Sida hiblaayo waa gaari, kaasi jaamacadda ku fiican yahay, waxyaabo badan dee oo Ilaahay siiyey bay ka dhiganayaan inay iyagu
Ilayagu samaysteen. May adu maad samaysanin. Ilmahaga wanaagsan Allaa wanaajiyey, ilmaha jaamacadda meesha kugu guulaystayna Allaa siiyey. Fariidnimadaadii kartidaada maaha, waa Ilaahay awoodiisa. Ilmaha saalixa Allah ku horbeeyey. Ana waxaan garanaya gabadheena caruurteeda ceeb ba odhan jiray oo la odhan jiray, wallahi gabadhaas dadka markaa yiri maamooyinka odhan jiray, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, macayna may rabayso, haddana Allah baa rabeeyey. Marka halka waxaan ka ogaaday hooday inuu Ilaah wax rabeeyo, inuu waalidku wax rabeynayn, wax ma rabeyn karayaan, Ilaah baa murabbi ah. Marka Ilaah baa la tala saarta. Xataa markaad ilmahaaga rabeynaysid, karti fariidnimo horta dadkan tarbiyadda casharada tarbiyada way u baahan yihiin. Qariibana waa loo furi doonaa insha Allah gruupka Telegramka Qisasi Dikr. Fa waxaan doonaynaa awlaadda aan hadalka xun ka dayno, habaarkan aynu ka dayno, inaad booling samaysid ood xataa waxaa dad dhan iskuulada caruuraha imka iskuulada waxaa la isku dilaa dibadaha iyo caalamka iyo xataa halkeenan, inan kale hanjabayso, inan kale caayaysa. Dee waalidkii dhalay ayaa nooca ahaa, iyaga waxa ku rabeeya ilaa iyagu dadka waxay maqlaysaa inantaasi hooyadeeda dad caayaysa, hooyadeeda gabadh wax ku caayaysa, iyaduna inay ardayda iskuulka u tagsa wixii bay kusoo caayaysaa. Marka waxaan leeyahay, waa maxay mujtamaca ummaddaada soo saaraysaan? Waa maxay dadkan foosha xun eed soo saaraysaan, soo rabeynaysaan? Maad Ilaahay ku xidhnaataan subxaanahu watacaala? Waad la dhimanayaa iyo waxan waa lagaa xisaabinayaaye, ilmahaagana waxaad adigu tahay buu noqonayaaye. Maad wax wanaagsan barsatid? Ilaan Ilaahay xasanaad buu kuu qori lahaa. Waxa odhan lahaa amaanadan kuu dhiibtay si fiican baad rabaysa, waad ka soo baxday. Laakiin markaad amaanadii ka dhigtid ilma ciyaala suuqa, inan ciyaala suuqada waxay doonto ku hadlaysa, oo dee adiguna aad isku level noqotiin, isku mid inaad noqotaan, xumaanaad ka shaqaysaan, waa dembi weeyaan. Macnaha waxaa jira wallahi caruur waxaa jirta waalidkoodu ay waxay doonaan sameeyaan, Ilaahay iyagana maasha Allah ka dhigay oo dad wanaagsan oo muxtaramiina ka dhigay oo afgaaban oo sharaf leh, tabaaraka raxmaan. Ilaahay siduu doonu yeelaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay siduu doonu yeelaa, yafcalu kamaa yashaa. Marka waxaan leenahay idinkuna bal is ilaaliya inuuna Ilaahay mashii'adiisu mashii'ad qurux badan idinku dhacdo. Ilmahaaga aad tusti, aad tiraahid mid baa ii wanaagsan, midna wuu xun yahay. Midda kale hadalladaasi dhibcaha qalbigiisa ku dhacaya, walaalkiina necbaysiinaya. Walaalaha waxaad soo saaraysaa isneceb. Soomaalida inay ku badan yihiin carruurta noocaas oo kale ama waalidka saasa. Hablo walaalo isneceb baad arkaysaa, inama isneceb baad arkaysaa, waalidka ka dambeeyey odhan jiray mid baa ka fiican mid kana waa geesiya, kana hadal yaqaana, kana nin raga ah. Ha odhan ilmahaaga sidaa weligaa. Allah ilmahaaga bilcadaalad ula tacaamul. Yacni haddaad hadiyadu keentid, isku hadiyadu keen. Haddaad jecel weydiisto, xataa hadduu Ilaahay qalbigaaga mid raaciyey, kuwa kale yayna ogaanin, laina ma ogidba hooday. Subxaan Allah, haddaad ilmahaaga cadaaladu la tacaamuli weydid, wallahi ka aad jeceshahay waa ka ku dhibi doono markaad weynaatid, waa ka ku adiideyn doono, waa ka cidlo kaaga dhaqaaqaya. Marka ilmo lama koolkooliyo cala xisaab ilmo kale, adoo ilmo kale aan eegin. Ilmaha caadi baa laga wada, equal baa loola tacaamulaa. Waa ilmo Ilahay, waa risq Ilahay ku wada siiyey. Risqa Ilahay ku siiyey qadiri oo si siman oo jacayl ku jiro oo wanaagsan ugu mahad celinaysid ula tacaamul. Laakiin ha odhanayno kana waan jecelahay, intana waan intana imiya kana la leeyahay waxaana siisay shantaana siisay, de kan baan ugu jecelahay, afartan kale waxba iska caadi, ma iska caadi. Waxaa laga yaabaa afartaan aadan
Waxaa laga yaabaa waalidku inay haystaan markii inankeeda ku leedahay adigu waryaa doqon baa tahay, dhiirigelin oo kale isleedahay farid ha ku noqdo, inayna ogeynba saameynta uu ilmuhu ku yeelan karo.
Saad ku jirin uu noqonaya. Ka musiibada jirta waxa weeyaan hadalkan aad leedahay, hadalkan aad ku celcelinaysa waa buu dhacaya. Albalaa'u muwakilun binutq bay ku leedahay asxaabta ay ku leeyihiin. Hadalkan aad ku hadlaysid waaba hadal dhacaya. Marka ilmaha isagoon doqon lahayn baad daqa ka dhigaysaa. Ilmaha xataa aad ka dareentid inuu ilmaha kale uu ka miskiinsan yahay, fariidnimadiisa laga sheekeeya, kartidiisa laga sheekeeya, wanaagiisa laga sheekeeya. Ilmaha mar walba dhigiisa waxaa lagu ridaa hadal wanaagsan si uu ilmo wanaagsan kuugu noqdo. Waalidkan waxaan leeyahay, bal waxaad u baahan tihiin intaynan waalid noqonin, intaynan waanooyin badan lana awlaad iska ima maaha, iska dhal maaha. Waxa weeyaan aan dhale ma ka soo baxaya Ilahay wuxuu siiyey. Ha Ilahina uu kala xisaabtamaya Ilahay subxana wataala. Kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can ricayati buu yidhi nabigu alayhi salaam. Ilmaha xataa aad ka dareentid inuu ilmaha kale uu ka miskiinsan yahay, fariidnimadiisa laga sheekeeya, kartidiisa laga sheekeeya, wanaagiisa laga sheekeeya. Ilmaha mar walba dhigiisa waxaa lagu ridaa hadal wanaagsan si uu ilmo wanaagsan kuugu noqdo. Waalidkan waxaan leeyahay, bal waxaad u baahan tihiin intaynan waalid noqonin, intaynan waanooyin badan lana awlaad iska ima maaha, iska dhal maaha. Waxa weeyaan aan dhale ma ka soo baxaya Ilahay wuxuu siiyey. Ha Ilahina uu kala xisaabtamaya Ilahay subxana wataala. Kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can ricayati buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Waxaan rajeynaa, macalin Suurey, waalid badan oo ina daawanaya oo carruurtooda habaara, carruurtooda caaya, kelmada xunxun ku yidhaahda, iday Ilahay programkana markay daawadaan inay waxay horena ka toobad keeni doonaan, Kana ay ku waana qaadan doonaan, waalid walba uu ilmihiisa u ducayn doono, ilmo walba uu markaa insha Allah waalidkiisa u ducayn doono.
Jacayl ugu soo dhaweyn doono.
Hahey, awlaadda iyo maxaa la yidhaahdaayey waalidkuba waxaan rajeynaya insha Allah
Alwaalid walwalad, alwaalid walwalad ila labadaba jacayl.
Muxubiya jacayl Ilaahay dhexdooda mari.
ها. Ila waa la kala tegayaaye, maalin baa la kala tegaya. Ha, Ibn Siriin waxaa lagu leeyahay, Ibn Siriin wuxuu ahaa mufasir axlaam, ma ogtahay, qanina wahaa taajir. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa lacagtii haystay dhan buu business ku galay, saliid zayt, saliid saytuun ayuu waan iibinaya, 40 dirham ayuu haystay buu intiiba lacagtii geliyey businesskii tijaaradu ka shaqaysan jiray. Waxaa la yidhi wuxuu arkay jiir, jiir buu meeshii ku arkay, saasuu eegay, wuu shakiyey. Ibn Siriinna diintuu lahaa, diintuu yaqaan, rajul diin buu ahaa. Intuu fikray buu yidhi, Ibn Siriin ma dadka jiirkan masaliida ku dhacay miyaad arkaysa? Miyaad arkayn? Shaki buu ka qabaa marka ma oga moogtay. Wuu fikiray, fikray, wuxuu yidhi intaas tanaga ee saliidaaba waan qubaya. Waar lacag ma haysatid Ibn Siriino, halka lacag ka keenaysaa? Lacagtaadii saliidana wada gelisay, lacag ba ma haysatide. Waa ka yidhi intaan anigu Ilaahay la hor istaagi lahaa shaki, anigu aan faqiir noqdo, midda kale waxbaa layga jaraya, iska daaya. Waxaa lagu leeyahay 40 sannadood ka hor in ninku yidhaa faqiir iyo orada meelaha tagoo shaqayso. Wuxuu kelmadii aan ku digtay ku caayay ayaa layga jaraya, iska dhaaf buu odhan jiray. Hada Ibn Sirin, subxaan Allah. Gabadh Sacuudiyada baa jirta hooday, inan bay haysatay, inankeeda Ilaahay baa u rabeeyey axsan tarbiya, keligii buu ahaa, madi buu ahaa. Waxaynu idhahnaa innagu af Soomaaliga, Carabtuna waxay tidhaha waxiid, waxiidkaasay haysatay, ina yaroo jecel oo la sheekaysta oo markuu guriga kasoo galo hooyo lugaha intuu duugo u keena qadada oo cuntada la cuna oo qur-aanka la akhrista oo la dikriya, waalid ateec, masjidka iyo hooyadii iyo shaqadiisu ahaa. Inamada shaaracun bay aragtaayo, Allah, bal kaasoo keliyaan haystaa, mid baan haystaayo, saasuu Ilaahay iga dhiga, bal eeg waxaan, bal mashaqaystayaashan eega, bal dadkan lusariintaa eega, bal waxaan mayna dad lahayn, maxay meelaha la taagtaagan yihiin, may salaada tukadaan, may sidan same. Waxaa lagu leeyahay in xaafad dibadda ma baxday, inamada xaafadan bay wax ka sheegtaa, dibadda ma baxday, inamada islaamka bay wax ka sheegaysaa ee ibtilaysanba. Keedii waa ka keedii ciyaala suq barteen, maalin ba jiiteen, maanta dhex, beri dhex, saa dambe dhex. Inankii unbaa soo noqday habeenkii dambe dhacdhacaya oo xashiishadii khamri wax kasta soo cabay. Waaba inankii dagaal. Waxay tiri muddo waxaan gaadhay bay tiri inankii inuu xataa farihii ii qaado, inankii inuu idilabo, saa ii riixo, i tuuraba. Hooyadiisii u jeclaa oo lugaha u masaxayay. Waatan habeen ooyey bay tiri, xoog u ooyey in Ilaahay la hadlay, intaan qiyaamileel galay. Salaadiina waa cajiibo, jawaabaha lagu helaa. Waxay tiri Ilaahay baan la hadlay, Ilaahay baan aad u bariyey, guri Ilaahayo inankaa keliyaada siisay, baari buu yahaa, saalix buu yahaa, maxaa dhacay? Waxaa la tusay iyadoo ciyaalkii inamadii shabaabkaa shaaraca caayasa. Waata toobad keentay, tiri Ilaah waan ku istiqfaarsanaya, waan toobad keenaya, waan qaldamay, dembi baan sameeyey, iisoo nabad celi inankaygii. Waata tiri Ilaahay maan rabaysanine, adaa rabeeyey, iminkana waan kaa raaligelinaya, cafis baan kaa dalbaday, inankaa iisoo nabad celi. Waxa lagu leeyahay inankii siduu joogay ayuunbu Ilaahay soo hadeeyey. Wuxuu maalin buu soo yaabay, yidhi hooyo dhakhtar baan u baahan inaan tago, dhakhtar igee, dhiigaygani waxaan waa khatar baan ku jira, dhakhtar ha liigeey. Dhakhtarkii geysay, inankii daweyn baa lasii, dhiiggii wixii baa laga maydhay, inankiyo nadiifa ayaa 3 bilood gudahood ugu soo nabad noqday. Waxay tiri haddaanan inanka aanan toobad Ilaahay u toobad celin lahayn, wuu iga dayacmi lahaa. Imaam masjid baa jiray hooday Sacuudi ah, maasha Allah tabaaraka Allah, isaguna ninkaas saddex inan buu haystay, tabaaraka raxmaan. Marka dawaaba imaamkii dhanaa masjidkii nabadiisina ehlu salaa bay noqday, ehlu taqwa, ehlu iimaan, Ilaahay baa u hanuuniyey u hadeeyey, subxaana alkhaaliq. Haddaba ninkan wuu xasuusanay nimcada Ilaahay, gaf buu sameeyey. Ciyaalka jaarka odhan jiray oo bal eeg waxaanan salaada tukanayn, waa waxaan magaalaa dhashay, waxaan maxay salaada tukan waayeen, miyay salaada dadkani tukadaan, intaasa lagu dul eeda, intaasi shabaabka laaleego, bal inamadeena laaleeg eeg. Saddexdiisinaba suuqay galeen, saddexdiisii inanba way ka xumaadana, suuqay galeen, way ka baaba'een.
Ummadda ku caayiyo Ilaahay tusay.
Ayuu sahawguna tusay. Marka xaq miyaad u leedahay qof ibtilaysan ama meel xun maray ama maxay hayday xanuun ku dhacay ama lug wax kaga dhaceen ama gacan wax kaga dhaceen ama gabadh caruur xanuunsanaysa haysataa inaad adigu caydid? Xaq kuma lihid, waana kugu dembi inaad ku caydid. Marka waxaan leeyahay dadka diinta Islaamka waa diin wanaagsan, wax walbana kuu sheegaysa, akhlaaqiyaadkay ku baraysaa. Yacni xataa dadka qaar haddii caytamaan ama dadka hadalkoodu gefka uu kasoo baxo, ixtiraam ma ixtiraami kartid. Waxaa soo ogaanaysaa qofkan uu noocu yahay iyo si uu u samaysan yahay iyo ayaad ka garanaysa. Waxaa qofkan maha qof wanaagsan, qof aad aamini kartid maaha. Dee dadka ku caayana sifaad Odhanay gabadhasi waa sidan, gabadhan waa sidan. Dad baad gabadha aqalkeeda maxay waxa aqalkay ku caayaysaa, aqalka saaxiibadeed odhanaysaa waa uskag, waa sidan, maad kaga shaqay, maxaa ka micna dad ka shaqaysid?
Haddaanad uga shaqaynan.
Wallahi maxaa ka micnaa haddaad u gasho tiraahid naa meesha naa ku caawiya maanta bay kaa jajaban tahay, oo intaad fiiqida hagaajida uun suugu shidid iska baxdid, intaad caayaysid, aad ku wiirsanaysid, ha aad ku faraxsan tahay, aniga kaygu dhalaalay, kaaga beritolu kaa qormi doona imaad iska aamistid.
Aad odhanaysa hiblaayaa Yaa ku damaanad.
Yaa ku ha walaa yaa ku daban qadinayd weligaasaa nadiif ahaanaysid. Imisaa nadiif ahaayo maanta baaba'sano, xataa xanuunintuu jiifiyey qashinkiiska gurila, subxaan Allah.
Macal waxaa ku badan Soomaalida weliba.